Maanta waxaynu joognaa xus ka mid xusuuska waaweyn ee Somaliland ama Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, buddhigeedii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raximallah, madaxweynihii Somaliland ee hore ee dhidibada u taagay qarannimada Somaliland, ee ka soo bilaabay meel siiroo ka hooseysa, ee Ilaahay inoo soo diray, ee dalkaasoo dunsan Ilaahay inoo soo diray, ee Ilaahay la kaashaday, Ilaahay ku garab galay, ee inoo dhammaystiray dhammaan hanaankii iyo haykalkii dowladnimo iyo dhismihii qarankan. Wax walba markuu inoo sameeyey Ilaahay lahaa inaga jeclaaday. Haddaynu taariikhdiisa xusno, Somaliland iyo taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyneheenii hore way isku tidcan yihiin, waana isku soohan yihiin, lamana kala guri karo. Wuxuu ku suntanaa hadiyey weyn oo aynu Afrika dheerayn, oo aynu Soomaali dheerayn, oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan aynu dheerayn ayuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raximallah. Taariikhdiisa waa la wada hayaa. Waxaase uu inagu leeyahay xus iyo xasuus buu inagu leeyahay, mar walba ina xadantaynaysa, dhiiggeenna ku jirta, awlaaddeenna aynu uga tegayno, sababtoo ah geedkii uu inoo beeray oo damana ayaynu maanta harsanaynaa, ku nagaanay tacabkiisii iyo maskaxdiisii, caqligiisii, kabasitiga weynaa uu Ilaahay inoogu soo diray dalkaasoo burbursan. Wataa maanta midhihiisa aynu guranayno. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannatu fardowsa, beer beeraha jannada ka mid inuu ku raaxaysto, oo Nebi Maxamed ridwaanullaahigii Ilaahay ku xidhiidhiyo ayaynu mar kasta Ilahay uga baryayno. Wuxuuna gashaday abaalaan gurin. Maalintii uu dhintay Somaliland qof walba halkuu joogo ku dhiman gaadhay, sababtoo ah waxaa la yidhi maanta u idiin dhammaataa la islahaa, laakiinse system buu inaga tegey. Systemkii inaga tegna waa tareen. Tareenku ma istaagaya caawa, tareenkaasi wuu socdaa, jidkii uu inoo jeexay. Wax alla waxaynu ku kordhin tahay quruxdii dhaldhalaalkaynu ku kordhinee, laakiinse shuruucdii iyo nidaamkii inoo sameeyey, dalkan dastuur buu sameeyey, maxkamadihii buu sameeyey, ciidamadii qalabka sidoo dhan buu sameeyey, dastuurkii buu sameeyey, yacnii wuxuu sameeyey imkaaniyaadkii, lacagtii buu sameeyey. Wax alla yaalo wixii dowlad ay lahayd oo dhan oo innaga inagama xoog weyn oo aynaan xataa caqligeedaba lahayn, inagoo 100 meelood u kala fadhina ayuu dalkaa mideeyey. Halkii uu ka soo qaaday ayaynu ilaa caawa taaganay. Madaxweynayaashii dambe nin walba waxbuu ku sii darayey. Geed kasta nin baa beero ku suntan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku suntan Somaliland, Ilaahayna uu soo diray. Maalintii uu inoo dhameeyey wax kasta ayaa Ilaahay oofsaday.
Isugu keenay munaasibaddan khayriga ah ee aad iyo aadka u qiimaha badan leh iyo goobtan barakaysan oo ah gurigii uu ka guriga marwadii uu ka tegey madaxweyneheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu jeclayn, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka warrama haddii lays idhaahdo maanta oo dhan mid aynu ka warrami karno maaha. Weliba aqoonta aynu u leenahay innagoo reer Somalilandna iyo ta dunida kale ay u leedahay u lahayd laba shaqo isku le maaha, sidaynu u naqaano iyo sida caalamku u yaqaanay. Waxaan xasuustaa xilli uu madaxweynihii hore ee South Africa Nelson Mandela uu socdaal ku tegayey Libiya oo markaa cunaqabatayni saarnayd, oo uu dabadeed geli kari waayey Mandela Libiya oo uu Algeria ku degay. Dabeedna waa safarkii uu xagga dhulka ka galay Libiya. Markii uu halkaa marayay Algeria ee socdaalka uu socdaa inuu dalka Afrikaanka ah ee halkaa uu muxuu cunaqabataynta la saaray uu hiilinayo, ayaa wariyayaashii caalamiga ahaa ee halkaa ku waraystay mid ka mida ayaa su'aal weydiiyey. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waxaad u socotaa iminka adoo koonfurtii Afrika ka yimi, waqooyigii Afrika aad u timi hiilka dal Afrikaan ah oo Libiya ah, dal laga yaabo inuu kaaga dhow yahay oo ah dalka Soomaaliya oo dhibaato fara badani ay ka taagan tahay ayaa jira.
Oo dhibaatada ka taagan Soomaaliya waxay ka culustay ta Liibiya ka taagan. Markaa maxaa dalkaana ugu gurman weyday buu ku yidhi, ayuu wariyuu weydiiyey. Dabadeedna waxaa uu Mandela ugu jawaabay, Soomaalida miyaanu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhex joogin? Ya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal miyaanu joogin oonu noolayn? Maya, uu nool, uu joogaa baa la yidhi oo uu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi dabadeed intuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhex joogo gurmadba uma baahna, ninkaasaa ku filan buu yidhi. Taasi waxay caddaynaysaa in aqoontan innagu u lahayn iyo ta dunida kale ay u lahayd labo aad u kala fog ay ahaayeen. Markaa taariikhdiisa si dhaba ugama sheekayn karno, intan ka ognahay ayaaba aad u yar. Ilaahay waxaan uga baryaynaa saa suldaanka guud sheegay in Ilaahay ducadaa suldaanka guud iyo wixii duco loo duceeyey ee horeba Allah u aqbalo.
Annagoo u fadhina xuskii iyo ducadii iyo xasuustii Allah u naxariistee Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan leeyahay maanta wax la sheeg sheego taariikhdiisu way ka badan tahay. Wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu derajada sarreeyey ee Soomaali ka dhasha meel kasta dadka afka Soomaaliga ku hadla. Wuxuu ahaa Afrika siyaasi wax weyn ka ah. Ilaahay waxaan u weydiinaya naxariistii janno inuu Ilaahay u siyaadiyo oo u laban laabo ayaanu Ilaahay weydiinaynaa. Ilaahay ducada loo ducaynayo madaxweynaha iyo waalidkiisii iyo ehelkiisii iyo oridiisiiba, Ilaahu ducadaas sii gaadhsii, mudaacif bimudaacif, Ilaahu laban laab. Intaad ku dhufato xisaabta ajriga inta ugu badan Ilaahu ugu dhufo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay haddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale xuskiisa la weyneyn waayo, waxaan noqonaynaa ummad bilaa taariikha. Markay sidaa tahay, Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka laga yimaado ra'iisul wasaarenimadiisii, marka laga yimaado hawlihiisii oo dhan, marka laga yimaado markuu China u hadlayey Somaliland, wuxuu yimi oo Ilaahay dabadda ka keenay iyada oo 150,000 oo inan ay aarmi sitaan, nin welibana uu walaalkii u sito. Wuxuu Ilaahay sabab uga dhigay dhallinyaradan quruxda badan ee ku jiray dhabarka aabbayaashood iyo kuwii markaa jirayba inay ka badbaadaan aafadaa rasaasta oo ay horumar iyo qurux iyo jaamacado ku noolaadaan.
Kolley halkan maanta waxaa loogu duceynayaa odaygeenii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Kaasaali, Allahu naxariisto, naxariista janna hala geeyo. Dadka wax badan buu ku leeyahay runtii Somaliland, reer Somaliland iyo Soomaaliya lafteedaba. Haddaynu isweydiino kolley mar haddii dee magaciisa la soo qaado inaan wax ka nidhaahno kii uu ahaa waa waajib. Maxamed Ibraahim Cigaal kii uu ahaa, qofkuna markuu dhinto in loo duceeyo, in taariikhdiisii la sheego, labadaasaa ayuu ku leeyahay dadkiisa. Hadduu taarikh wanaagsan lahaa waliba in si fiican loo sheego. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee, dee siyaasi weyn buu ahaa oo Soomaalida, dadka Soomaalida la siyaasiyiintii ay indhaha ku kala qaaday buu ahaa. Laba cahdi buu soo maro, cahdina waxa saddex cahdi buu markii hore ganacsadu ku bilaabay, markii dambena siyaasadda ayuu baydho u galay. Maxamed Ibraahim Cigaal markaa cahdigaa hore siyaasaddiisa xilligii Soomaaliya la wada ahaa bay ahayd, isku darkii xisbigii SNL buu ka mid ahaa, xogeyihiisa guud baa hayay, mashiinka dhaqaajinayey. Dadku way isu jibaysnaado, waa ti la isku daray Soomaaliya iyo Somaliland, hal dowladay noqdeen. Ciddii ugu horreysay, ashkhaastii ka soo booday ugu horreysay markii Somaliland ay koonfuri liqday, koow buu ku ahaa. Ninka keliya raggii halkaa tegey sabankaa joogay xiniyaas ka taabtay buu ahaa ee halkan kadib uu bilaabay ilaa uu la wareegay ra'iisul wasaarenimadii dalka Soomaaliya la odhan jiray. Waxaa la odhan karaa inqilaabkii askarta sabab buu ahaa sidee nin reer waqooyi u qabsadaa Soomaaliya.
Waxyaabihii qalabka ka dhacay buu ka mid ahaa, qalabkii dee dadka Soomaaliyeed ba eeday. Wuxuu ahaa ninkaa cahdigaa hore, ninkaasuu ahaa ninka kale xini iska taabtay baa raggii halkaa tegey. Soo wasiire buu iscasilay, isagiyo Sheekh Cali Ismaaciil bay ahaayeen. Inta la tashaday oo raggii reer waqooyigaa tashadeen ayaan aan ka tagno oo waa golii baarlamaanka dadkii aan ku noqono, labada wasiirre iscasilaan. Markay iscasileen laba nin baa u daba maray, waxba magacyadooda sheegi maaye, oo khiyaaneeyey. Oo markay labadii wasiir iscasileen, Sheekh Cali Ismaaciil iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, laba nin baa wasiirnimadii qaatay. Taladii la goostayna halkaasay ku jabtay. Xilligaasi xilli 60kii bilowgeedii yay ahaydoo halkaa bay Soomaaliya inaan gaadhnay Soomaaliya nimankii la odhan jiray halkaas bay ku soo gebagabay bay lahayd aynu wax ku qaybsan lahayn. Taas way ahayd. Markii dambe la xidhay, inqilaab ku dhacay, 12 sano u xidhnaa, 6 iyo 6. Cahdigiisii hore siyaasaddu kaasuu ahaa.
Dib u heshiisiineed iyo hanaan dib u dhisid shuruuceed iyo hanaan dib u dhisid hay'ado qaran iyo hanaan isku keenid beelihii Somaliland iyo hanaan walaaleynba taariikhda Cigaal qarankana ka muuqataa oo dhaxalkeedii waa taa maanta aynu hayno. Cigaal waxaan ka xasuustaa taariikhdiisii hore iyadoo Soomaaloo dhan wada taqaano oo uu ahaa hormuudkii ummadda Soomaaliyeed ee shantii dal ee Soomaaliyeed, siyaasiyiintii ugu faca weynaa, ugu aragtida fogaa, isla markaana uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii hogaaminayay midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee 1960gii lagu hungoobay. Dee Cigaal 1993 ayuu Addis Ababa noogu yimid, Allah yarxame. Wuxuu ka qayb galay shirkii 1993, isagoo shirkii Boorama ka yimid, ergo reer Somalilandna wata, shirweynihii Addis Ababa loogu qabanayay dadkii Soomaaliyeed ee halkaa maaragta isugu tegey. Madaxweyne Cigaal wuxuu ka jeediyey hadal qoto dheer oo uu beesha caalamka kula hadlay, shucuubtii Soomaalidana uu kula hadlay, labadii dal ee Soomaaliyeed ee midoobeyna uu ka caddeeyey inay midnimadii dhammaatay maalinta 1993. Somaliland British Protectorate-ka dadkii laysku odhan jiray, dadyogu ku wada noolaa ee dalkii Jamhuuriyaddii Somalilandna ay Boorama fadhiyaan. Marka annagoo kale iyo qolyo badan oo siyaasiyiin ah halkaasuu ka soo kaxeeyey Cigaal oo uu ka soo xerogeliyey isagoon madaxweynenimoba loo dooran. Dabeetana 93 waa tii la doortay. Dalku caynku ahaa, dadku caynku ahaa, ilaa iyo ma garanaysa maleeshiyaadkii iyo qaybkii ay SNM ay u kala fadhiday iyo wuxuu dhan ummadoo dhan way og tahay. Dee waddo dheer buu usoo maray, dal aan waxba ka jirin, oon dhaqaalo lahayn, oon dhisnayn, oon nabad lahayn, oo hubku maaragta institution wal oo dowladeedba uu ku jiro maaragta maleeshiyaadkii hubka sitay. Marka wallaahi madaxweyne Cigaal waxaynu u naqaanaa inuu yahay hogaamiyihii mandaqada Geeska Afrika, raggii ugu khibradda badnaa, ugu waaye aragsanaa qarnigii 20aad. Ilaahay ha u naxariista.
Goormuu ahaa baad odhan kartaa kulankii ugu horreeyay aad kulantaan Cigaal?
97 buu ahaa, 96, 97 shirbeeleedkii markii laga kacay ayaanu kulannay dib maaragta dee dalka loo doortay ee loo yagleelay, isagoo weliba nagala shaqeeyey inaanu goolihii gurtida iyo baarlamanka ee shirbeeleedkii 96, 97 aanu ku yeelano laba xubnood oo aan dee saldanadaydana ay magacowdo. Marka so far dee markii dambena constitutionkii dalka iyo dib u dhiskii hay'adihii dowladeed ayuu ku mashquulsanaa 97, 98, 99, hadday tahay qaab dhismeedkii dhaqan dhaqaale iyo kii siyaasadeedba.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa ducaday madaxweyniheenii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee budhigga iyo saldhiggaba u ahaa Somaliland ee inoo aasaasay ayaynu halkan ducadiisu u fadhinaa. Anigu dee raggii markaa yaryaraa baan ahaa, laakiin laba qodob baan uga faa'iidaysanayaa. Labada qodob baan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, mid waa duco oo Ilaahay kuwa la jecel yahay, madaxda la cafiyey la jecel yahay Allaha ka dhigo. Taa Ilaahay baan uga baryaynaa. Mar walbana waa loo ducaynayaa madaxda wanaagsan inay xisaabta Ilaahay mid u fududaata Ilahay uga yeelo. Ta labaadee kale aan uga faa'iidaysanaya waxa weeye in Cigaal, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, adduunyo kama tegin oo madaxda adduunyada laga dhaxlay ee guryaha laga dhaxlay ee fooqyada laga dhaxlay maaha, laakiin waxaa laga dhaxlay Somaliland dowladnimadeeda, dastuurkeeda, calankeeda, wadajirkeeda. Ninkii isaga ilaalinaya Ee xusaya wadajirka ha ilaaliya, anu leh qarannimadaa ha ilaaliyo, waayo dhaxalkiisii iyo xasuustiisii waa Somaliland. Adduun weliba wuu leeyahay qof la xuso. Ma xusaan kuwii soo gaadhay oo quri, innaga hadhow kuwii soo gaadhayba way tegi doonaan, kuwan maanta abaabulaya way tegi doonaan, qarjiimo kalaa dhima ayaa ima doona, intana way wada tegaysaa. Laakiin qofka waxaa lagu xasuusanaya, adduun weliba wuu leeyahay qof la xasuusto oo la yidhahdo waa qofkii maalintaa kaa keenay. Haddii Somaliland iyo jihadii loo jeeday iyo uu hawsheedii lunto, xasuustiisuna way hadhaysaa. Waayo qofka waxaa lagu xasuustaa dee waa qofkii ama keenay baa dowladuhu ku xasuustaan, ama waa kii xorriyadda keenay, ama waa kii halkaa xoreeyey. Waxaa maanta la isku tixgeliyaa ka hebel waa mujaahid, hebel waa kuwii raggii waddanka u soo dhintay, hebel waa ninkii qarankan dhidabada waasay. Intaasuba haddii jihadii loo jeeday ee loo soo dhintay laga leexdo, intaasuba waxa weye xasuustooda way hadhaysaa.
Maanta waa xuskii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 9 sannadood buu waddanka xukumayay. Habeen baa dheeraa baan filayaa. Ilaahay marka hore naxariistii jannaha geeyo. Kolleyba nin runtii dadku jecel yahay oo ilaa iminka taariikhdiisa la hayo weeye. Inantaa Kaltuuna waxaan ugu mahadnaqayaa xuskaa ay joogtaysay, ay runtii salla caley ka daali weyday, ayaan iyadana aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Ilaahay jazaayigeeda ha siiyo, Ilaahay hana barakeeyo insha Allah. Ta kale waxa weeyaan, anigu horta dee ninka ugu dhow baan ahaa marka xaafadeydan la eego, ninka ugu dhow baan ahaa. Haddii la yidhaahdo maanta dee aan hadalkayga dheereeyo, waxaa la is odhanayaa adeerkii buu ammaanayaa. Taariikhdaa sheegi doonta ina Cigaal wuxuu ahaa. Dee horta anigu wax badan ka sheegi maayo. Nin aan waxba adduunyada kaga tegin, nin adduunye mu ahayn, magac buu ka tegey. Rag badan baa isli magacaa aasa, laakiinse wuu aasib waayey magacaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ka jiil ka jiil ka jiil waa la hadal hayn doonaa insha Allah. Geeridiisuna geeri naxdin laba ahayd runtii. Ilaahay ha u naxariisto. Ninba ayaantiisu dhimanaya, nin waliba markaa uu madax noqdo wuxuu ka tago ayuu buu leeyahay. Raggii soo maray ee ka dambeeyey iyo ninkii ka horreeyeyba, nin walba taariikh buu leeyahay. Cabdiraxmaan Axmed Cali waddanka qabadashadiisuu lahaa oo hoggaannimadiisii ayaa dalka lagu qabtay. 6 bilood baa dalka lagu qabtay, taladiisay ahayd, isagaa markaa hoggaaminaya. Dayday baa meel walbana haystay maalintuu ina Cigaal yimi. Ina Cigaal markuu yimina meel walba 10kii kilomitirba dayday baa haystay iyo dee askar iyo dee sallaxale mujaahidiinta SNMta haysatay. Ilaahay wuxuu u fududeeyey inuu dee wax allaaliyo wixii ciidan ahaa mideeyo oo xareeyo oo haykalkii dowladnimo abuuro oo ciidamadii booliiska dhiso oo ciidamadii militariga dhiso oo dowladnimadii salkeeda inoo dhigo. Oo markii dambena shirweynihii lagu dhamay 97kii ayaan anigu soo galay. Shirweynahaasaan joogay. Waxaa shirweynaha ka soo baxo lagu dhameeyo noo keenay waxay ahayd kow, dastoorka maanta aynu ku dhisannahay, baasaboorkiibuu keenay Somaliland, lacagtiibuu keenay, haykalkii dowladnimo. Wixii dambe institutionskii isagaa xeerarka oo dhan dee soo dhamaynaya.
Magacaygu waa Beder Yuusuf Sheekh Cusmaan Nuur, anoo ku hadlaya afka reer Sheekh Cusmaan Nuur, Sheekh beledka gudihii dibadaba. Waxaanu maanta xafladdiisii joognaa iyo xuskiisii aan joognaa madaxweyneheenii qaranka ee qaaliga ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilahay waxaanu weydiinaynaa inuu naxariisto, jannadii firdowsa ku casuumo. Madaxweyne qaran buu ahaa, waddankan taariikh badan buu ku lahaa. Aabihii Somaliland buu ahaa. Xuskiisii xayday ayaan joognaa maanta, aan joognaa gurigii marwadiisa ayaan joognaa, Kaltuun Xaaji Daahir. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Waanu ducaynaynaa biidnillahi kariim. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Anoo ka wakiila reer Sheekh Cusmaan.
Somaliland waddankan la yidhaahdo dee waa ummad baa ku nool. Reer Somaliland haddaynu nahay, waxaa laynaga rabaa inaynu ilaalino dhaxalkii awowayaasha, inaynu ilaalino.
Sharafta iyo karaamada waddanka inaynu ilaalino, haddaynu dhaqan nahay, haddaynu siyaasi nahay, haddaynu shacab nahay, qof walba dee shuquu leeyahay inuu qof walba shaqadiisa qabsado. Hadalkan faraha badan ee miidiyaha la iska shubayo ee qof walba wax iska odhanaya ee mubaaxaana in dee la iska daayo.